إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Wuxuu nooga bilaabanayaa kitaabu dacawaat, baryooyinka kitaabkoodii. Dacawaad waa jamcu dacwatin, dacwana waa mas'alada iyo weydiisiga wax la weydiisto weeye. Marka kitaabka ka hadlaya weeye ducada. Kitaabkaanu waa cibaadaadka abwaabta ugu muhiimsan weeye ducadu. Ducada waa cibaadaadka baababka ugu muhiimsan. Kitaabu dacawaati, baryayaalka kitaabkoodii. Haadaa maxaluhu baabun, haadaa kanu baabun waa baab fii fadli dacawaati, baryooyinka fadliga ay leeyihiin ayuu baab yahay, in Ilaahay la baryo fadliga ay leedahay. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waa idinka aqbalaahe. Waa Ilaahay weyne amar uu amraa addoommadiisa inay baryaan, wuxuuna u ballan qaadaa inuu ka aqbalaa, inuu ka aqbalaa. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi: haadihi alaayatu daahirun fii tarjiixi adducaa'i cala tafwiid. Aayaddan waxay daahir ku tahay qofka haddii dhibaata ku dhacdo, labay culummadu isku khilaafeen, inuu Alla baryo yidhaa Allow dhibka iga qaad, iyo inuu Ilaahay u bandhigo iska aamuso. Ayuhumaa afdal? Yaa fadli badan labadooda? Ilahay agtiisa yaa ka fadli badanoo qofkan u ajar badan? Dhibaatan ay ku dhacdo inuu yidhahdo Ilaahay waa ii jeedaa, shibna iska yidhaah, iyo inuu yidhah Allow, Allow, Allow iga qaad, yaa fadli badan? Daahir waxay ku tahay uu yidhi ducadu inay fadli badanta, ducadu inay fadli badanta, waana saas shaki la'aan inay fadli badanta. Daa'ifo culummada ka mid ah yidhahdeen waxaa fadli badan inuu iska daayo una hoggaansamo Ilaahay xukunkiisa iyo waxa ku dhacay. Aayaddana waxay yidhaahdeen aayaddan waxay ka hadlaydaa cibaado ee barya kama hadlaydo. Aakhirkeedaana u daliilha yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen Allah wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliina. Dadka iska weynaysiina cibaadadayda naarta jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysan, uu Alla yidhi. Marka waxay dhahaan can cibaadatii, waa tana aayadda aakhirkeeda caddaynayda in cibaado loola jeedo ee aan udcuunida aan loola jeedin ibarya ee loola jeedo icaabuda. Jumhuuru ahlicilmiyaa ka jawaaben yidhi Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaari, Ibnu Callaan halkaanu ku soo raro oo wuxuu uhi waajaaba aljumhuur. Marka xadiidkana waa u daliishadeen. Xadiidkan fiiri, xadiidka uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir wey, Imaam Tirmidi uu wariyey una saxiix yeelay, Xaakimna uu saxiix yeelay. Nabigaa yidhi adducaa'u, baryada, huwa alcibaadatu, ayada keligeeda cibaadaha. Adducaa'u, baryada, huwa alcibaadatu, keligeedaaba cibaadaha, cibaadadoo dhanba waa baryada. Marka waxay yidhahdeen waxa loola jeeda waa cibaadadii yidhahdeen, baryadii laftigeedi maaha. Jumhuuru culamaa waxay yidhaahdeen muraadku waxa weeye, fiiriya hadalkaas, ana adducaa'a min acdam alcibaada. Ibnu Callaanka saas u dhigayo, Xaafid Xajaran hadalka ku yaalla Fatxulbaariga, ana adducaa'a, baryada, min acdami alcibaada, waa cibaado midda ugu weyn. Waxay la mid tahay ay yidhahdeen jumhuur ulculamaa, sida Xaafid Ibn Xajar uu yidhi, fahuwa kalxadiidi alaakhar, alxaju Carafa, alxaju xajkoo dhan Carafatu waa rugniga Carafo maanta la istaago. Waxaana la ogsoon yahay xajku arkaan badan uu leeyahy oon Carafo ahayn. Markaasaa nabigu yidhi xajkoo dhanba waa Carafa. Macnaheeda waxa weyan rugniga ugu weyn waa Carafa. Tanuna sidaasoo kale weeyaan, cibaadada rag shayga ugu weyn waa baryada. Cibaado Ilaahay la caabudo waxa ugu weyn waa baryada. Maxaa yeelay cibaadadu ee waxaan rabaa baryada cibaado shayga ugu weyn inay tahay waxaa ku tusaya qofka markuu Ilaahay baryo wuxuu muujinaa asagu inuu ka caajisay dantiisa inuu guto.
Isagu inuu ka caajisay dantiisa inuu guto. Koo wuxuu kaloo qirayaa in Allaah qaadir ku yahay danta asagu uu ka caajisay inuu ka ajiiboo siiyo. Wuxuu qirayaa in Ilaah qani yahay, baqiil uusan ahayn. Taasuu qirayaa. Taasuna waa caynulcibaada, caynulcibaada wey. Idan markaa cibaado Ilaah la caabudo rukniga ugu weyn, shayga ugu weyn waxa weeyaan in asaga keligiis la tuugo oo loo kala yeelo. Baryadu waa rukniga ugu weyn, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaano Xaafid Ibn Xajar uu ka soo naqlinaya Fatxulbaariga. Sidaas weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: udcuu barya rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina, xaalo aad isku dullaynaydaan, idinkoo isdullaynaya oo idinku dareemaya inaad fuqara tihiin, Alla qani yahay, inaad baahan tihiin, Alla qani yahay, inaad caajis tihiin oodnaan dantiinna guda karin, Ilaahayna qaadir yahay, wax walba qaban kara, inuu caliim yaho inin og yahay, inuu samiic yaho inin maqlayo, inuu basiir yaho inin arkayo, in meeshaad joogtaan uu idinku soo gaarsiin karo. Idinkoo saas dareemaya Alla u qayshada oo barya. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan dawii tadarucin, xaalatiin kuwa isdullayn u saaxiibka, wa khufyatan dawii khufya, qarin kuwa u saaxiiba xaalatiin. Markaad Alla baryaydaan qariya baryada, ha muujinina. Markaad mikrofonta iska qabsato, yaa tawaab tub calayna yaa tawaab inaad iska tidhaahdo, yaad u qayliya? Allah miyaad dan ka leedahay mase makhluuqa? Ciddaad dan ka leedahay yaa waa? Daad Allah dan ka leedahay wuu ku maqlaa. Haddaad makhluuq hadda u qayshayda waa baab kale, dad istusaydo. Marka waa khufya uu Rabbi leeyahay, qarsoodi Alla u barya, qarsoodi Ilaahay u barya. Imaamulbaqawi tafsiirkiisa, a'immada tafsiirkan agarkoodu way soo wada naqliyaan aqwaashaasi. Wuxuu yidhi: ey siran. Qaala Alxasan, Xasanulbasri taabicigii, waa ardadii saxaabada, wuxuu yidhi: bayna dacwati siri wa dacwati alcalaaniya 70 dicfan. Waxa weeye qofku kor inuu Alla u baryo iyo inuu qarsado 70 dicfiya u dhaxayda. Markaad hoos u qarsato 70 goora lagu laalaabo. Walaqad kaana almuslimuuna yajtahiduuna fi dducaa'i wamaa yusmacu lahum sawtun. Muslimiintu waxay ahaa jireen Ilaahay kuwa baryo aad ugu dadaala ayadoon wax cod aan laga maqlay, codkooda ciduma maqli jirin. Wa in kaana ilaa hamsan, ma ahayn baryadoodu ilaa hoos cod ka yeeraya maahan. Baynahum wa bayna rabbihim, ayaga iyo rabbigooda u dhexeeyey cid kale maqli may. Welidaa sidaas daraaddeeda salafka waxaa sugan maalinka waa ka nixi jireen markii waagu baryo, habeenkana waa ku farxi jireen marka qoraxdu dhacdo. Habeenka markuu qoraxdu dhacdo heshiisa tukado guriga tegaa, qof og lama arko. Xataa waxaa dhacda xaaskiisa ilmihiisa inuu ka qarsado, markaasuu caaw dhan iska booya Ilahay barya, salaatuleyl inta galaan. Hadday waaga dareemaan waa nixi jireen. Aahaar ayaa ku soo aroortay waagi inuu dhalanaayo, ilaa dadka arkaa, dadka arkaya noocaas wey. Imaam Albaqawi wuxuu yidhi: waqiila araad, cafwan, innahu alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, dadka xadgudba. Aayaddaasuu fasirayay meeshaana waa halkaas, khufya waa ka gudubnay. Innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, dadka xadgudba. Imaam Albaqawi wuxuu yidhi: waqiila araada bihi alictidaa biljahri waasiyaax. Waxaa loola jeedaa la yidhi ictidaa iyo xadgudubka baryada oo kor loo qaadoo lala qayla dhaamiyo, taas way xadgudubka. Ilaahayna ma jecla, waa necebya Ilaahay. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi min alictidaa, xadgudubta oo baryada lagu xadgudbo waxaa ka mid ah rafcu sawti waannidaa'i biadducaa wasiyaax, in codka kor loogu qaado baryada waa xadgudub. Hoos u bari Ilaah, maxaad ula qayliya? Waa xadgudub. Xadgudubka waxaa kaloo ka mid ah inaad tidhaahdo: Ilaahayow, jannada markaan galo guriga dhanka midigta iga xiga ee cad aan kaa rabo. Waa iska xadgudub. Waxaas waxba macnaa mar haddaad janno gasho wixii ku jira waa leedahay. Ilaahu jannaan ku weydiistay dhe, naarna waa kaa magan gala. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka, markay ku weyddiiyaan nabiga subanow, cibaadii addoommadayda, cannii xaggayga hadday wax kaa weyddiiyaan oo ku yidhaahdaan Rabbi ma dhow yahay oo markaan tuugayno hoosaan u barinnaa, Mase waa naga fog yaho waa u qaylinnaa? Hadday ku weyddiiyaan cannii xaggayga, hadday wax kaa weyddiiyaan, fa innii aniga qariibun waa dhow, bicilmi aan ugu dhow. Waa sida Ibnu Callaan xataa leeyahy, xataa shaaciradu saasay qabaan. Maxaa yaele masalada waa ijmac iyadu, qurbigaan inuu cilmiya, xataa shaacirada waxbay ka qabaan. Bicilmi ogaalkaygaan ugu dhowahay, waa ogahay. Ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci, midka i baryaaya baryadiisa waan ajiibaa. Waa qurbi khaasa qurbigan, baryadiisa waa ajiibaa idaa dacaani markuu i baryayo. Marka qayladhaan uma baahnee, hoos ilaahay ha iskaga baryo, hoos ilaahay ha iskaga baryo, hoos ilahay ha iskaga baryo. Ujiibu dacwata daaci idaa dacani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun wey. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: aman axad yujiibu ajiiba almudara, qofka la dhibaato geliyey, qofka marka dhibaata ku dhacdo midka ajiiba, idaa dacaahu markuu tuugo, oo wayakshifu ka fayda asuu'a xumaanta uu ka cabtay oo la qayliyey, kaman laysa kadalika, ma wuxuu la mid yahay cid aan saas ahayn? Cid aan saas ahayn miyuu la mid yahay? La mid maahan. Wuxuu yidhi Ibnu Callaan: wa kaanat ilkafara, gaaladu waxay ahayd muctarifatan mid qiran oo oqoonsan bidaalika, alle keligiis inuu dhibka faydo. Kafaradu saas ahayd. Welidaa sidaas daraaddeeday culummadu ku celceliyeen dadka qubuuriyiintahay meydka tuuga inay ka gaalnimo badan yihiin gaaladii mushrikiinta ahaa. Way ka gaalnimo badan yihiin, umana dhowa, waa xaqiiqan. Maxaa ayaga diyaaraddu haddii la yidhaha waa rugmayda, markaasayba alla qayrkiis tuuga. Haddii la yidhaha markabku waa liicayna, markaasayba alla qayrkiis aadaan iyagu. Waana saacaddii mushrikiintu ay ilaahay u khallisi jireen. Marka way ka gaalnimo badan yihiin waxa weyn qubuuriyiinta oo wakhtigaas alla qayrkiis tuugaa, mushrikiinulcarab way ka gaalnimo badan yihin, wax shakiyana in ka gaalnimo badan yihiin, kafaro wey. Marka waa noocaas. Aman axadka yujiibu ajiiba almudara, midka la dhibaato geliyey, idaa dacaahu marka uu tuugo, wayakshifu fayda asuu'a xumaanta, kaman laysa kadalik, cid aan saasayn miyuu la mid yahay? Maxaa cibaadada loogu dara cid kale? La mid maaha. Kafaradu waa qirnaye, saasuu leey Ibnu Callaan min a'immati shaaficiya almuta'akhiriina ka mida. Wa can Nucmaan ibni Bashiir radi allaahu canhuma can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calay wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: adducaa'u baryada huwa asaga alcibaadatu cibaado ah, asaga unbaa cibaadaah. Xasriyaa ku jira, ayada cibaadada asagay ku koobanta. Maxaa yaele labadii jusaa la macrifeeyey, mubtadihii qabarkii, damiirulfaslina dhexdaa laga dhigay. Aad ay marka xasriga loogu caddeeyey, isaga ayaa cibaado ah. Sidaas weeye. Rawaahu Abu Daawuuda weli watirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuululahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yastaxibu mid jecel aljawaamica, alfaadda macnaha badan kulansanayda, min adducaa'i, ducada xaalay ka mid yihiin. Nabiga markuu Ilaahay barya wuxuu jeclaa alfaadda macaanida badan koobsanayda. Wayadacu waa ka tegi jiray maa siwaa daalika, intaas wixii ka soo haray. Inuu alfaad oo macnaheedu yaryar yahay ku ducayso waa iska day jiray. Alfaadda macaanida badan kulansayda taasuu ku ducaysan jiray. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wari biisnaadin jayid, sanad jayiduu ku wariyo saxiix weeye. Marka waa in qof walbaa ogaado Allow ii gargaar markaad tidhaahdo Ilaahaad caabud, ajaraad leedahay haddii Ilaahay ka aqbalo. Haddaad tidhahdo Sheekh Cabdulqaadirow ii soo gargaar, gaal alla qayrkiis caabuday baad mushrik ah oo gaalada mushrikiinta ku jira. Taas waa inaad ogaataa. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana akfaru ducaa'i nebiyi, nebiga baryadiisa kan ugu badan wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam inuu yidhaahdo allaahumma allow. Ducada nabiga ugu badnaa waa inaad xifdidaa ood alla ku baridaa. Allaahumma allow aatina nasii fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan xaalad wanaagsan. Fiir, alfaadda jaamicadaahu dooro jiray, adduunka dhexdiisa xaalad wanaagsan waa wax kasta oo wanaag ah oo diin iyo adduunyaa wey ood u baahanta, wax ka maqano maba jiraba. Mar haddaad tihi Ilaahu adduunka xaalad wanaagsanaan kaa raba. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana allow nasii xasanatan xaalad wanaagsan, waqina allow naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Muttafaqun calayh. Zaada Muslimaa ku daray fii riwaayati, riwaayadiisa, qaala wuxuu yidhi wa kaana Anas wuxuu ahaa, Anas qaala raawigu wuxuu yidhi wa kaana Anas wuxuu ahaa Idaa araada markuu rabo an yadcuwa inuu ducaysto bidacwatin baryana uu ku ducaysto, dacaa bihaa, ducadaanu ku ducaysan jiray Anasna. Fiiri, saxaabadu waxay ahayd markay xadiiska nabiga ka maqlaan inay ku dhaqmaan, saasaa diintooda. Marka nabiga maadaama ducadan uu ku ducaysan jiray, Anasna mar kastuu ducaysaa ducadaanu ku ducaysan jiray. Fa idaa araada markuu doono an yadcuwa inuu ku ducaysto biducaa'in duco, dacaa wuxuu ku ducaysan jiray bihaa ducadaas la soo sheegay, fiihi fii jumlatihi, ducada uu ku ducaysaa jumladeeda waa ku dari jiray, waa maan ayada kaliyuu ku koobna. Fii jumlatihi, fiihi ay fii jumlati ducaa'ihi, ducada uu ku ducaysanayo tanuu ku darsan jiray. Allaahumma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: allaahumma allow innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa alhudaa hanuun. Hanuunku waa labo dariiq, waxa weeyaan bayaanu dariiq, waddada xaqa in laguu caddeeyo oo xaqa iyo baadilka Ilaahay ku kala tuso, waa cilmigii, hidaayatu dalaala walbayaan wey. Watuqaa, alla ka cabsigaan ku weydiisanaa, tanna waa camalkii, imtihaalu alawaamir waijtinaabu nawaahidi wey. Ilaahu taqwaan ku weydiisana oo ah camalkii, inaad waxaad i amartayna sameeyo, waxaad iga reebtayna aan ka haro. Waalcafaafa, ilaahow dhowrsanaanaan ku weydiisanaa, inaan ka haro xumaanta, akhlaaqda xun, afcaasha xun, wax kastoo xumaana inaan ka fogo. Waalghinaa, qaninimaan ku weydiisanaa, inaan dadka ka deeqtoomo ood kafaafa sida wax ugu filan dadka aan ka deeqtoomo, qalbiga qanaaco aan ku yeesho oon ku qanco waxaad isiido. Haddaan Ilaahay qalbiga qanaaco kaa gelin wax kugu filan ma jiraan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Daariq ibni Ashyam, Daariq ibnu Ashyam, Ashyam waa wasnu Axmed oo kaleeto. Wa can Daariq ibni Ashyam ibni Mascuud Alashjaci aa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa waalidu Abi Maalik, Abi Maalik ayuu dhalay wiilkii la dhihi jiray. Waa saxaabi, waa saxaabi. Wuxuu yidhi Imaamu Muslim: lam yarwi canhu hayru bnihi Abi Maalik, wiilkiisa qof aan ahayn xadiis kama warin, wiilkiisa kaliyaha ka wariyey Abi Maaliga, wiilkiisaas bes aa ka wariya. Afar xadiisaa nabiga looga wariye, afar xadiis aa nabigana looga wariyey saxaabigan. Wa can Daariq ibni Ashyam radia allaahu canhu qaal: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, ninka hadda waa baabu taqliib, qofka wey macnaheedu, idaa aslama markuu islaamo, dakhala filislaami soo galo, callamahu nabiyu, nabigu waa beri jiray sala allahu calay wasalam asalaata salaada. Tanuna waxay ku tusaydaa salaadda ahmiyaddeeda. Maxaa arkaanulislaam shahaadateynka ka gadaal ayadaa ugu muhiimsan. Markuu qofku shahaadateynka la yimaad, nabigu salaaddu beri jiro. Idan haddaad dad jaahiliina wax baraydo, koow tawxiidka ugu horreeya. Mushrik waxba u tarimi haddaad salaad maanta u saxaydo. Cabdulqaadirow qof iskaga haya haddaad tidhahdo war salaadda iska sax, nawaytu salliha dhihin, adaa ku cayaaraya. Nawaytu salli hadduu iska dahay, maxaa salaad u tarayda? Miyay ka ansaxay? Wax ka ansaxay male, waa gaal. Waa inaad horta u saxdaa marka hore tawxiidka. Markuu Alle keligiis caabudo, markaasaa salaadda loo saxa. Salaadda markaasay ka dambayda. Soo ma jeedi? Waa rukniga koobaad tawxiidku. Rukniga labaadna waa salaadda. Nabigu salaaduu bari jiray marka. Callamahu nabiyu, nabigu wuxuu bari jiray sala allahu calay wasalam asalaata salaadda. Uma amarahu, nabigu wuxuu amri jiray an yadcuwa inuu ku ducaysto bi haaulaa'i alkalimaat, kelimooyinkan ku ducaysto dhihi jiray salaadda. Marka ducada haddaan meel gaara lagu sheegin, sujuuddaad ku ducaysanayn, ataxiyaadka markaad dhammaydana waa ku ducaysay salaadda dhexdeeda. Markaadan salaadda ku jirin waa iskaga ducayseen, laakiin salaadda dhexdeeda labada meelood ugu muhiimsan waa halkaas. Salaadda rukni aan duca ku jirin lama arko. Ducada ugu weyn waa markaad taagantaho faatixada akhrida, ila faatixada duca la midu maba jirtaba. Haddaad rukuucdo duca ku soo aroortay, haddaad ictidaasho duca ku soo aroortay, haddaad sujuuddo waa marka ugu badan. Fadhiga u dhexeeya labada sujuudoodna waxaan ducaahinba maleba. Ataxiyaadku ducaaba ka dambayda, waa meesha nabigu yidhi qofku wuxuu rabaa ku ducaysta. Adducaau huwa alcibaada. Xajka haddaad aragto rukni kastoo la sameynaya duca ugu badan, meel kastoo lagu meeshaan wax ku qabana duca ugu badan waxa lagu sameeya. Cibaadada ugu weyn waa Alle inaad tuugto oo daciifnimo dareento iyo baahi, Ilaahayna qaninimo iyo qudro aad u dareento. Salaadu nabigu bari jiray, kadibna kelimaadkan ku ducaysu dhihi jiray. Kelimaadkiina waa kuwaana: Allaahumma allow ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamni, ilaahu ii naxariiso. Waa alfaad macno waa weyn wadata. Allow ii dembi dhaaf, allow ii naxariiso. Wax kastood u baahanta in lagu siiyaa waa naxariis, wax kastood u baahanta in lagaa badbaadiyana waa naxariis. Wax laga tegayba lama arko.
Wahdini allow i hanuuni, oo hidaayada labadii qaybood ay sii, hidaayatu dalaala walbayaan, ilaahu xaqa iyo baadilka i kala fahamsii, iyo hidaayatu tawfiiq, in Ilaahay xaqa ku waafajiya inaad ku dhaqanto. Hadaad inta garato ku dhaqmi diidda waa khasaare. Wa caafini, allow i caafiyo, balaayooyinka iga ilaali. Warsuqni, allow i risaaq, oo risqi iyo xalaali si aan cuno. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa riwaayadda lahu Muslim u sugnaatay can Daariq annahu Daariq samica nabiya nabigu maqlay sala allahu calayh wasalam, walxaal ataahu qad ataahu nabiga uu u yimid rajulu nin. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayo, kayfa aquulu, sidaan idhaahdaa, xiina as'alu, markaan baryayo rabbi, rabbigay, markaan rabbigay baryayo sidaan idhaahdaa? Saasuu ku yidhi. Qaala nabigu wuxuu uhi: qul dheh: allaahuma kfir li, allow ii dembi dhaaf, warxamni, ii naxariiso, wacaafin, ii caafi, warsuqni irisaaq. Fa inna haaulaa'i kelimaadkaasu tajmacu laka, waxay kuu kulmineen dunyaaka, adduunyadaada, wa aakhirata, dunya aakhiraad kulansa. Bal fiir intay alfaaddaanu la eg, iska xifdi, salaadda ugu horraydaba iskaga tukaba. Wa can ibni Camar, Cabdillaahi bni Camar ibni Caas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Camar ibni Caas: qaala rasuululahi, rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahumma allo musarifa alquluub, yaa musarifa alquluub, quluubta allaha gedgediyo, sarif quluubanaa, qalbiyaalkeenna u soo gedi, calaa daacatika, daacadaada ilahu ku gedi. Rawahu Muslim aa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: tacawaduu, magangala, billaahi allah min jahdi albalaa, balaayada dhibaatadeeda ka magangala. Waxa weeyaan jahdiga waa mashaqada iyo dhibka. Balaana waxaa la yidhahdaa kullu man asaaba alinsaana min shiddati, wax alla wixii qofka asiibo dhibaataha la yidhahdaa oon qofku u adkaysan karin aa la yidhahdaa balaa. Maanta balaada dhibaata loola jeeda, balaayaa loola jeeda ee nimca loolama jeeda, ilaa nimcadana waa loo isticmaalaa. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati, sida Rabbi yidhi. Tacawaduu billaah, Allah ka magangala, min jahdi albalaa, balaayada dhibkeeda, wa daraki shaqaa, iyo shaqinima inay inin haleesho, dhibaato inay inin haleesho, shaqi ahlu naara inaad noqoto, ilahay ka magangala, shaqinima inay inin haleesho. Wa suu'i alqadaa wa suu'i almaqdiy, shayga la soo qadaray kiisa xuna ilaahu kaa magangal. Alqadaa waxaa loola jeedaa almaqdiy, ilaa qadaagu waa ficilka alle, ficilka allena suu maba noqdaba, kulligiis waa khayr, laakiin Ilaahay sharna waa qadaraa, khayrna waa qadaraa. Marka wa suu'i alqadaa wa suu'i almaqdiy wey, shayga la xugmiyo la qadaray kiisa xun ee cudurka iyo colaadda iyo faqriga leh, ilaahu kaasaan kaa magangalay. Wa shamaatati alacdaa, ilaahu cadowyaalka farxaddoodaan kaa magangalay. Alla waan cadowga nagu farxi, alla waan cadowgeen farxi. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim isku waafaqeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa qaala Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala Sufyaan, Sufyaan athawri maaha, qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: ashuku, waxaan ku shakisanahay, annii aniga zidtu waaxidatan, hal mid inaan ku daray, minhaa afartan kelimo, inay saddex ahaayeenoo anugu mid ku daraan u malayna. Middaasna Xaafid ibn Xajara caddeeyey oo midda uu ku daray wa shamaatat ilacdaada wey. Fatxulbaariga uu ku yidhi Ibnuljawsi ayaa soo saaray min dariiqi Caliy bni Cabdillaahi bni Haashim can Sufyaan fakhtasara calaa alaaatin uma qaala qaala Sufyaan wa shamaatat alacdaa, taas way miduu ku dara. Ismaaciilina wuxuu ka soo saaray yidhi min ariiqi Abi Cumayr can Sufyaan wa bayana ana almasiida, midka lagu siyaadiyey fiihi dhexdiisa, hiya shamaatat alacdaa inay tahay. Wa curifa minhu tacyiinu alkhaslati almasiida, saasaa lagu gartay midda la siyaadiyey. Ibnu Callaankuna intaasoo dhan aan kuu sheego kuu dhiga. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, oo Xaafid ibn Xajar ka soo rara Fatxulbaariga. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahda: allaahumma allow aslix lii, ii hagaaji, diinii, diintayda, allow diinta iga fidnayna ii hagaaji, alladii diinka huwa asagu cismatu amrii, waxa aan isku ilaaliyo ah. Cismatu amrii ay maa actasimu bih, waxa aan isku ilaaliyo fii jamiici umuuri. Ilaahu diinta aan isku ilaaliyo allow ii hagaaji. Wa aslix lii dunyaaya, allow adduunyadayda ii hagaaji, allatii adduunyada fiiha dhexdeeda macaashii, meesha aan ku noolahay ah, meesha aan ku noolahay ilaahu ii hagaaji iyo wakhtigaan noolahay. Wa aslix lii aakhiratii, allow aakhirada ii hagaaji, allatii aakhirada fiiha dhexdeeda macaadii, meesha laygu soo celinaayo ah, makaanka laygu soo celinayo, darf makaanna ka macne. Wajcal allow ka dhig alxayaata nolosha ziyaadatan lii, dheeraad inay ii socoto cimriga allow ii barakee, fii kulli khayrin, intaan wanaag ka shaqayna, fii kulli khayrin, khayr dhammaantiis, intaan cibaado siyaadsana Dembina ka toobad keenaa, allow cumriga ii taag. Wajcal ilmowta, allow geerida ka dhig, raaxatan raaxo lii aniga iiga dhig, min kulli sharin balaayo dhammaanteed, fitan iyo intaan diinta ka fidnoobi lahaa allow nafta iga qaad. Markaanan qayr koorsanayn oonan daaco samaynayn, dembina ka toobad keenayn ee fidnoobi aan fidnoobi lahaa, allow iga oofso oo geerida iigu raaxe. Ila markaas inaad noolaataa balaaye ku qofka intuu alla caasina noloshu sharay u tahay, ilaa naaru kasbana. Intuu ilaahay caabudaya noloshu khayray u tahay, ilaa beertiisa aakhiruu falana. Rawahu Muslim wariye. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala qaala lii rasuulu ullah sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa wuxuu ugu yidhi Caliyuu ku yidhi nabigu, qul dheh allaahumma allow ihdinii hanuuni, ilaahu i hanuuni oo xaqa ii caddee ina waafaji inaan ku dhaqmo. Haddaan xaqu kuu caddaynoo derbi madaxa iskala dhacaydo, shirkiyaad la soo taaganta, markaas leeda wallah waa ku dhima, sunnadiyaa weeye, xaqii anaa hayo, firqada naajiyadaana 73 loo qaybsamo anaa middii ah aad leedahay. Waa dariiqadii nasaarada, halaagaa kuu sugnaaday, xaqu kuuma cadda, balaayaad haysataa. Haddii xaqu kuu cad yahay ood iska socotana, haddee waa dariiqadii yahuudda. Marka labaduba waa khasaaro. Ilaahu i hanuuni dhe marka. Wasadidnii, allow i toosi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, waxaad tidhaahdaa allaahumma allow innii as'aluka alhudaa wasadaada. Allaahumma allow innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa alhudaa hanuun iyo wasadaada toosnaan. Marka ha ismahdinin uu kaliyahe, waxaad tidhaa allow xaqa ii caddee ina waafaji, ilaahu iguna toosi. Rawahu Muslim wariye. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahda allaahumma allow innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangelaa min alcajsi, inaan qayrka kari waayo. Cajsiga maaha midka Soomaalidu ay taqaan. Cajsi waxaa la idhahdaa carabiga cadamu lqudrati cala alkhayr, inaad khayrkii samayn weydo. Hadda haddii lagu yidhaha jaranjar la'aan cirka kor, miyaad samayn kartaa? Ma samayn kartid. Saasaa la yidhaha carabiga cajsi. Ee lama yidhahdo adoo khayrkii samayn kara niyadda inay daciif kaato iska wehsato, kaas kasala la yidhahda. Allaahumma allow innii aniga acuudu bika adaan ku magangelaa min alcajsi, kariwaa, inaan khayrka kari waayaan kaa magangelaa. Walkasali, wehsidaan kaa magangelaa. Kasalka waxay tahay khayrkan waa samayn kartaa, laakiin niyaddiyaa kaa daciifa. War salaada tuko, kaasa leedaa ilaahay hana hanuuniyo, shaydaanana wate aad leedahay. Warkaala diinka ilaahay baro, kaasuu iyo wallaahi waa runta, khayr ah meeshaas lagu hayo, shaydaan unbaa iska wato, waa iska seexdaano markaas la aqraay aad leedahay. Marka fiiri, waa awoodaa, laakiin kasala ku haysta markaas, waa wehsi. Waljubni, ilaahu fulanimadan kaa magangelaa, fulanimada oo qowlkii loo baahnaa ee xaq ahaa aan dhihi waayo wakhtigii loo baahnaa, ama ficilkii loo baahnaa aan samayn waayo wakhtigii loo baahnaa inaan sameeyo, waa musiibo, waajibaadaad ka tegey. Mar alla markaad aragtay in gaalada xoog yeelatay iyo faasiqiinta, aad garka xiire ood gaalada isku hekasana dhexda dhuuqsane, markaasaa surweelka jiilay sida gaalka, saasaa kugu dhacda fulay noqoto. Marka ilaah laga magan gala, allow fulay hayga dhigina la yidhaha, xaqa la dhiira waaye, ma garat, alla waanaan xaqa la dhiira weyn, ilaah laga magan galay fulanimada. Walharami, duqniman ilaahu kaa magan galay, inaad asaasaqdo ood sirqowdo isku dardarto, ilahay ka magan gal, adduun iyo aakhir midna wax ka qaban mayd markaas. Walbukli, allow baqiilnimaan kaa magan galay. Bukliga waxa weeyaan xaqii la rabay inaad bixido markaad bixi weydo, sakadiiad bixi weynay, biilkii carruurtaadaad bixi weynay, haddaad baqiil noqoto ood ku baqiile, waajibaadkii aabbaha iyo hooyadaad u diiday, marka waajibkiiaad guda weyne, ilaahu baqiilnimaan kaa magan galay. Wa acuudu bika, ilaahu adaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wa acuudu bika, adaan kaa magan galay, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, fitanka adduunka qofku intuu noolyo diinta ka fidnoobo, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa wa dalaci dayn, daynka culayskiisana allow adaan kaa magan. Dalaca waxa la ydhaha leexashada, iilashada. Qofku hadduu wax weyn culusido saas mid u socdaa toosa maya, saasuu noqona, dhinacu u leexana. Soma jeedid? Bal fiir adiga xamaaliga loorka sida dhinac sooma leexsana, dalaca waa saas. Wa dalaci dayn, daynka culayskiisana allow kaa magan galay. Wa qalabati rijaal, rag inay naga adkaadaan allow kaa magan galay. Allow aan rag naga adkaan, macnaha daalimiin allowsan naga adkaan oonan madluum noqon, taasaad ilahay ka magangelay. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wa can Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu qaal, wa can Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu annahu Abu Bakr qaala wuxuu ku yidhi lirasuulilahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, callimnii ibar ducaa'an baryo, baryadaasu adcu bihi aan ku ducaysto, fii salaatii, salaaddeeda dhexdeeda. Barya markaan tukana aan ku ducaysta ibar. Marka salaadda dhexdeeda waa halkay meesha looga ducaysta ugu badan waa sujuudda iyo Bacda taxiyaat, ataxiyaadka ka gadaal. Fii salaatii riwaayada ku dartay, fii beyti, guriga markaan iskaga tukanay, salaaddii aan guriga ku tukanayo. Ila midaan mogta imaamkaad la socotaa in yaraadba ducaysan midaan waajibka, laakiin taas adaa khiyaar u leh. Nus sacad wejiga dhulka ku hayna darab, nus sacna taxiyaadkaasaad ku jiri, cidna ilaa ku cayrsan maydo, soo uma jeedi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul dheh Abubakaro, allaahumma allow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey nafsii nafsadeyda. Abubakaraa sidaan lagu leeyay, waa sida nabiyaal ku dhihi jireen. Allaahumma allow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey nafsii nafsadayda dulman dulmigaasoo kaiiran fara badan. Walaa yakfiru dunuuba dembiyaalkana ma dhaafo ilaa anta adiga un ma ahane. Faqfir lii ii dhaaf maqfiratan dhaafitaan, dhaafitaankaasoo min cindika agtaada ka ahaaday. Warxamnii allow ii naxariiso, innaka adiga anta alghafuur alla dembi dhaaf badanaad tahay, arraxiim naxariis badan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa wa fii beyti. Wa fii beyti halkay ku jirta? Fii salaatiday ka dambayda. Fii beyti wa fii salaatii wa fii beyti, saas riwaayadaha gobol ku soo aroortay. Riwaayad oo muslimaana iskale riwaayaddaas. Wa fii riwaayatin limuslimin inuu yidhahda la rabo. Wa ruwiya waxaa la wariyey dulman kaiiran, xadiiska waa lagu wariyey. Wa ruwiya waxaa la wariyey kabiiran, dulman kabiiran. Labadaas riwaayaa la kala wariyey. Bihaa ilmualaa, saddex dhibcood, fa saddex dhibcood leh, iyo wa bilbaa ilmuwaxada la wariyey. Marka labadaas mid un ay ahayd. Fayanbaqii waxaa habboonu yidhi Imaamu Nawawi, dhegayso, raximahullah, an yujmaca in laysku daro baynahumaa labadaba, oo fa yuqaala la yidhaahdo: allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiira, si aan labadii lafdi horta aysan ku wada siibin oo labadii lafdi un soo galaan meesha. Maqado dhig, maqado dhig. Sidaasuu yidhahdaa Imaam Nawawi. Ibnu Callaankuna waa ku raac, meel kastuuna ku yidhahda badanaa uu adkaar uga hadlaa Nawawi. Adkaarta haddii wuxuu yidhahdaa lafdiga ruwaaddu isku khilaafto waa la isku darsadaa labada lafdi. Laakiin taas waxaa khilaafsay xufaad kaleeto, sida alcalaamatu Ibnulqayim wuu khilaafay sidaas, Xaafid Ibnu Kasiir wuu khilaafay, tafsiirkan waa ku sheegay inuu khilaafay. Masale muhiiman ta ku niri weliba. Marka waa ku sheegay oo wuxuu idhahdaa ma laysku dari karo, sababtoo haddaad isku darto waaba la hubaa ducadii nabiga inaadan akhrin, ila nabigu labada lafdi ma dhihin, maba jirto riwaayadda isku darayday mogta. Xaaladda aad isku darto waa xaaladda la huba inaad sidii nabiga hadalka uu ku yidhi aadanba dhihin, waaba qaday xaaladdaas. Laakiin maxaa la sameeyaa? Marna waxaa la idhahdaa kaiiran, marna waxaa la idhahdaa kabiiran. Maxaa markaas ay noqoneen? Inaad mar waafaqdo, soo maa? Ha, marna lafdi kaloo khayraad ku ducaysat, marna kii nabigaad waafaqi. Laakiin haddaad isku darto weligaa weligaa waafaqi mayd, ilaa nabigu isma darin marne, maba jirta riwaayad isku darayda. Waana sidaas sawaabkaa, shaki male. Aye, tafsiirka halkaan uga sheegay suuraddii kaliya xataa yaa sheegi kara, meel kale yaan la sheegin suuraddii. Allah mustacaan, inaan fawaa'idka la aruursanayo tusayda. Waxa waye suurat Alaxzaab aan ku sheegnay salliga nabiga sala allahu calay wasalam, aayaadka ka hadlaaya, sharxa ka dambeeya, sharxaasuu Ibnu Kasiir ku keenaa, bal ka raajici. Marka sidaas weeye. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga kaana wuxuu ahaa yadcu mid ku ducaysta bihaada ducaa, ducadan waa kana: allaahumma allow, ikfir lii ii dhaaf khada'ii gefkayga wa jahli khadii'atii dhe, cafwan. Allaahumma allow, ikfir lii ii dhaaf khadii'atii gefkayga wa jahli jahligayga. Nabi Maxamed waxaa saas dhaha sala allahu calay wasalam. Tawaaduca nabiyaalka weeye, dadkana wuu tacliimina. Annagu gefkii iyo jahligiyaan leenahay, nabigana waana tacliimina, soo ma jeedi? Waana tacliimina, ilaahayna waa u tawaaduca. Wa israafii xadgudubkayga fii amri arrinkayga aan ku xadgudbo. Wamaa shayna allah ii dhaaf anta adiga aclamu bihi aad iiga aqoon badantahay minii aniga. Allaahumma allow, ikfir lii ii dhaaf jiddii dhabtayda markaan si dhaba kuu caasiyo, wa hasli iyo kaftankayga cayaarcayaar haddaan kugu caasiyo, wa khada'ii gefkayga iyo wa camdii xumaanta aan u qastay. Wa kullu daalika intaasoo dhan cindii agtayday ahaaday, intaasoo dhan xumaana waa leed. Nabiyaalka tababarka ay ummaddooda tabareen waa taasa. Nagana waxa weeyaan maya, waxa weeyaan qof walba xumaanta qof kale u fiirina asaga wuxuu isleeyahay nadiifa. Waa dalaal wey, dalaal wey. Welidaa saas daraaddeeda alcalaamatu Taqiyudiin Abulcabaas Ibnu Taymiya kitaab dhan ayuu ka alifay ducadan Abubakar nabigu baray, allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiir. Hal kitaabuu ka alifay, risaaladanu keligeed ka alifay, isagoo arrintaas ku baraarujinaya inay tahay dariiqadii ambiyada iyo saalixiinta, inuu qofku yidhaho allow daalimaana. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa maxay yidhahdeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Nabiyullaahi Yuunus muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka Innii kuntu min alaalimiin. Nabiyaalka dariiqoodaa sidaan ahay. Allow daalimaan ahay, dembi weyn iyo mid yarba waa galay, jahli iyo xumaanba waa galay, kas iyo kamaba waa kuu caasiyey. Nabiyaalku saas dhihi jiray. Maya, annagu waa nadiifaana, anoo kale ma jiro. Waxaas waxa weyn qof shaydaan u adkaaday wey mar haddaad taas aragtay. Allaahumma allow ikfir lii ii dhaaf maa dembigii qadamtu aan hormarsaday, wamaa shaygii aqartu aan dib u dhigtay. Waxaad hormarsatay intaa nooleed xumaantaad samayday wey. Waxaad dib u dhigtayna waa xumaan aad samayday ee markaad dhimatay ka gadaal dadkaaga daydayna samaynaya, dembi la lagu qorayo weeye daan Ilaahay ku cafinay. Wamaa asrartu waxaan ku xadgudbay iyo wamaa aclantu waxaan muujiyey iyo wamaa shaygii anta adiga aclamu bihi aad u aqoon badan tahay minii aniga iiga ogaal badan tahay. Anta adiga almuqadimu ilaaha hormariyaad, ilaaha hormariya qofkuu rabo oo waxa weyn tawfiiqda waafajiye xaqa ee qof qiimale ka dhiga. Wa anta adiga almu'akhiru midka dib u dhigaa oo qofkuu rabo tawfiiqda ka hoojiye. Wa anta adigana calaa kulli shayin wax walbaba qadiru midka awoodaad. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii ducaai ducadiisa: Allaahumma allow innii aniga acuudu bika adaan ku magangelaa min shari maa shay shartiisaan kaa magangelaa camiltu aan sameeyey, wa min shari maa shay shartiisaan kaa magangelaa lam acmal anugu aanan samayn. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Waxaan sameeyey shartoodna waa kaa magangelaa, waxaanan samayna shartooda Ilaahayow adigaan kaa magangelaa oo iga ilaali. Oo maxay weeye maba samaynaysa uga magangelaa min an yacmala fi lmustaqbal, mustaqbalka inaan sameeyo allow rabbiyo aan kaa magangala wey. Wixii aan hadda kahor sameeyana ii dhaaf, wixii aanan samaynoo sharana allow adaan kaa magangalaa, hadda kadib yaanan samayn wa, hadda kadib yaanan samayn. Rawahu Muslim aa wariyey. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: kaana min ducaa'i rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay baryadiisa waxaa ka mid ahay sala allahu calayh wasalam: Allaahumma allow innii aniga acuudu bika adaan kaa magangelaa min zawaali nicmatika, nicmadaadu in iga suusho, nicmadaadii aad isida inay iga suusho, wa taxawuli caafiyatika, nabadgelyadaada iyo waxa weeyaan balaayola'aantaadu inay iga wareegto. Caafimaadkii iyo balaayola'aantii, caafiyada waxa weyan balaayola'aanta waa macno weyn oo ballaaran wey. Caafimaad jirka kaliya maaha, waa balaayola'aan oo dhan. Ilaahow balaayola'aantu inay iga wareegto, taasaan Ilaahayow kaa magangelaa. Wa fujaa'ati niqmatika, cuquubadaadu inay igu soo kadido aan Ilaahu kaa magangelaa, anoon iska jirin deg deg in cuquuba iigu dhacdo. Fujaa'ati niqmatika, cuquubadaadu inay igu soo kadido aan kaa magangelaa. Wa jamiici sakhatika, caradaada dhammaanteedan Ilahu kaa magangelaa, acmaasha aad ka carooto xunxun oo dhan. Rawahu Muslim wariyey. Wa can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaal: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama yaquulu mid yidhaahda: Allahuma allow innii aniga acuudu bika adaan ku magangalaa min alcajsi, kariwaa aan qayrka samayn waayo oon tabarba u waayo qayrkii, walkasali, wehsi anoo samayn kara niyad aanan lahayn aan ku sameeyo, walbukhli, Ilaahay bakhiltinimaan kaa magangalaa, inaan xaqii lahaa inaan bixiyo layga rabay waajibka igu ahaa, ama sakadii ama nafaqadii ama qayrkeed, qaraab xiriirintii, miskiinka waxsiintiisii inaan ka baqiilo, walharami, duqnimaan kaa magangalaa oonan qayr addunya qayr aakhira midna samayn karin, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalaa. Allaahumma allow aati nafsii, allaahumma allow aati sii nafsii nafsadayda taqwaaha cabsideeda, Ilaahu naftayda cabsideeda sii oo taqwo sii naftayda, wazakihaa naftayda allow dahir, anta adiga khayru man axadkan u khayr badanaa tahay zakaaha nafta dahira, anta adiga weliyuhaa nafta naasirkeedaa tahay, gargaaraheeda, nafta gargaaraheediyaa tahay, wa mowlaahaa sayidkeediina adaa ah. Allaahumma allow innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangalaa min cilmin oqoon laa yanfacu aan wax tarin oon Ilaahay lagu caabudayn, wa min qalbin qalbigan allow kaa magangalaa laa yakhshacu aan khushuucayn oo iska ad adag, wa min nafsin allow nafan kaa magangalaa laa tashbacu aan dhergay, wax kastoo la siiyo ma dhergayo, waa iska sii mamanta, wa min dacwatin ilaahu baryaan kaa magangalaa laa yustajaabu aan la aqbalayn lahaa baryada. Rawahu Muslim wariyey. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuulalahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma allow laka kaligaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa bika kaligaa aan aamantu ilaahnimo kuu rumeeyey, wa calayka dushaadoo keliyahan tawakaltu isku halaynahan ku tiirsan, adiga kaliga aan ku tala saarta, cid kale ku tiirsanmaa, wa ilayka kaligaa aan anabtu kuu soo laabto kuu toobad keenay, wa bika bimaa acdaytanii min alburhaani waalxujati ayaan khaasamtu la dooda. Ilaahu dadkan markaan la doodaa dadka daalimiinta ahlu dalaalka ah, xujada aad isidood ii laqintay wey waxaan kula dooda, maahan xooggayga xeeladiisa. Wa bika ay bimaa acdaytanii min alburhaani Wa bimaa laqantanii min alxuja, xujada aad isiiday ood ii laqintay aan Ilaahu khaasamtu ku dooda. Wa ilayka xaggaagaan khaasamtu Ilahu u soo xugun tegey. Wax alla waxaan dad isku qabanno adduunye iyo diin, waxa weye waxaan idhahdaa diinka Allaan ku kala baxayna. Ma aado xukunka jaahiliga iyo daaquudka iyo dastuurka shayaadiintu qoreen, Ilaahow ma aado anugu. Fakfir lii, Allow ii dhaaf, maa dembigii qadamtu aan hormarsaday, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa dembigii Allow ii dhaaf akhartu aan dib u dhigay. Wamaa dembigii asrartu aan hoos u qarsaday, Allow ii dhaaf. Wamaa dembigii aclamtu aan muujiyey, Allow ii dhaaf. Anta adiga almuqadimu, Ilaaha hormaryaata qofku rabo ee qiimo u yeelo daacada waafajiya. Wa anta adiga almu'akhiru, midka dib u dhigaata. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga maahane. Zaada bacdu ruwaad, waxay ku siyaadiyeen ruwaadda gobol ka mid ah, walaa xawla, xeeladna melihi aan macaasida iyo dhibaatada uga wareegsado, walaa quwata, awood melihi aan daacada iyo wanaagga kula dhego, ilaa bilaahi, Allah kaalmadiisa maahane. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta bi haaulaa'i alkelimaat, kelimooyinkaana nabigu ku ducaysan jira. Dhegayso: Allaahumma allow, innii aniga acuudu bika adaan ku magangelaa min fitnati naar, naarta fitnadeedaan kaa magangelaa, wa cadaabi naar, naarta cadaabkeedaan kaa magangelaa, wa min shari alghinaa, qaninimada sharteedaan kaa magangelaa. Qaninimadu sharay leedahay, waa kibirka iyo qooq. Qofka inaad qaniga inaad ku kibirto, isla weynaato, ama hantidii u adeegsato meelaa Ilaahay oggola inaad ku tumato, ku qayisho, jaad ku soo gadato, waa qaninimo ood waxa way inkaar ku dhacday. Faqiir haddee mutakabir haddaad iska noqoto, iska qayilaya isagoon shilinka helin karina kaba daran. Wa min shari alghinaa, Ilaahu qaninimada sharteedaan kaa magan gala. Waalfaqri, ilaahu faqriga shartiisaan kaa magan. Faqriga shartiisana maxaa ka mid ah? Argagax, argagaxa oo qofku uu safri waayo, waa ii dhammaad, anugu faqiiraan iska ah, haba ma haysto uu leeyahy, Alla waaba inaca inuu yidhahdaba dhacdada. Faqiirtinimada sharay leed waa qofku inuu safri waayo, waa musiibo. Qaar ay gaaloobeen, kiniisadaha isku dhiibeen faqri daraaddiis. Ilah wadaan kaa magan gala. Rawaahu Abu Dawuuda weriye watirmidiy, wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi xadiiun xasanun saxiix, wa haada lafd Abi Daawuud wey. Wa can Abi Ziyaad, Abi Ziyaad ibnu Cilaaqa, Abi Ziyaad ibnu Cilaaqa Athaclabi Abu Maalik Alkuufi iqatun min awsaadi taabiciinu ka mid yahay. Wuxuu dhintay hijriyadu markay ahayd 135. 135 markay hijriyadu aheeduu dhintay, isagoo 100 sano dhaafay. Waa iqa taabici weeye. Wa can Ziyaad ibnu Cilaaqa can cammihi, adeerkiisu ka wariyey, wa huwa adeerkuna waa Qutbatu ibnu Maalik. Qutbatu ibnu Maalik, Qutbatu ibnu Maalik Athaclabi waa saxaabi Kuufa deganaa jiray, radia allaahu tacaala canhu. Waxaa la yidhaahdaa Qutba lixda ummahaasitaha laba xadiisa ugu taalla wax laga wariyey saxaabigaas. Xadiis waa midkan, ka kalena waa xadiidka dhahaya nabigu wuxuu ku tukaday Qaaf alqur'aan almajiid. Labadaas xadiis bis wey. Ummahaatu sita labadaas xadiisuu ku leeyay Qutba, saxaabigan jaliilka. Wa huwa Qutba weeye adeerkiis ibnu Maalik radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Qutba: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma allow, innii aniga acuudu bika adaan kaa magangalaa min munkaraati alakhlaaq, waa min idaafati sifati ila almawsuuf. Waxa weeye munkaraadkaa sifadii, akhlaaqdana waa mawsuufki, kaasaa laysku idaafeeyey. Marka maxaad leedahay? Min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda kuwooda xunxun oo la inkiro, waalacmaal, wa munkaraati alacmaal, acmaasha kuwooda la inkiro sharcigu inkiray, waalahwaa, wa munkaraati alahwaa, caqiidooyinka sharcigu inkiray. Ahwaa haddaad maqasho waa caqiido, bidacdaa la yidhaha ahwaa, waata dadka ahlubidca ba la yidhaha ahlulahwaa. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala xadiiun xasan. Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu leeyahay xasan, waa ka sii xoog badan, xadiisku waa saxiix, Saxiixu Jaamicu Saqiirka uu ku leeyahy. A'immo badan oo ka horreeyna waa saxiixiyeen sida Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo qayrkood. Wa can Shakli ibni Xumayd, Shakli ibni Xumayd saxaabi jaliila weeye. Xaafid ibn Xajar Taqriib Tahdiibka wuxuu ku yidhi hal xadiiu wariye, hal xadiid, walaysa lishaklin fi lkutubi sita ila hada alxadiid, halkaas xadiisu ku leey umaad sita Shakl saxaabigan jaliilka. Wa can Shakli ibni Xumaydin radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, callimnii, ibar, ducaa'an, duco. Qaala nabig wuxuu uhi: qul dheh uu nabigu yidhi. Qaala nabig wuxuu uhi: qul dheh: Allaahumma allow, innii aniga acuudu bika adaan ku magangelaa min shari samcii, maqalkayga shartiisaan kaa magangelaa. Waa maxay dhagahaaga shartoodu? Waa labo bis, xifdi laba weeye. Inaad qayrka ku dhegaysa diiddo waa shar. Tan labaadna waa maxay? Inaad dembi ku dhegaysato. Khalaas, waa intaas dhagaha shartooda. Inaad heesta ku dhegaysato, Inaad muusiqa ku dhegaysato, dhagaha tuba gashato, fiilo ku dhegsato, naar baa lagaaga shubi doona dadan Ilahay uga toobadkeeni oon Ilahay iska kaa cafin. Soo ma jeedin? Dhagaha inaad dembi ku dhegaysato, sida heesta, sida muusiqa, sida waxa weeyaan xanta, beenta, waxaas inaad ku dhegaysato iyo inaad xaqa ku dhegayso weydo, waa labadaas. Wa min shari sam wa min shari basari, Ilaahu araggayga, ishayda sharteedaan kaa magangala. Inta sharteed waa laba bis: inaad ku fiirido wax xaaraan, filimada musalsalaadka xaaraanta wasaqda ah aad ku fiirsato, dumarka islaamida ajnabiga ah indhaha ku taagto sida mukulaal hilib aragtay, taas weeye xaaraanta. Soo ma jeedid? Tan labaadna waa maxay? Inaad indhahan xaqa ku fiiri diiddo. Labadaas wey indhaha shartooda. Waa indhihii adduunyada waa ku fiiriya, xaqa ku fiiri weydo, indhahaaga shar wey. Tan iyo inaad xumaanta ku fiirido, labadaas wey indhaha shartooda. Wa min shari lisaani, carabkayga shartiisaan Ilaahu kaa magangelaa. Carabkana waa labadii. Ibnu Callaan labalabadaas sidaasu kugu sheega, waa macno khulaasaha weyn wa. Carabka shartiisu waa maxay? Inaad xumaan uga hadasho koo, inaad xaqa ku dhihi diiddo, inaad xaqa ku dhihi diiddo iyadoo loo baahan yahay, wakhtigeedii la joogo. Labadaas wey. Wa min shari qalbi, Ilaahu qalbigayga shartiisaan kaa magalan. Taas lama tiri karo. Waxa weya waa wax kastoo qalbiga gala, waa shirkigii, waa riyaagii, waa istususkii, waa kibirkii, waa wax kastoo xumaan ah, cujbigii, isku begiddii. Wa min shari maniyii, Ilaahu manidayda sharteedan kaa magala. Waa inaad ku daadido meelaan u xalaal ahayn. Gacantaad kaa keentay, gacantaadaad ka sinaysataa, amase qof islaamid ajnabi kaa hadda ku daadido. Soo ma jeedin? Ilaahu manideyda sharteedan kaa magangalay. Waa meel xaaraana inaad ku daadido. Maniyii waayo, ayaysan minii ha u malayna. Rawaahu Abu Dawuuda wariye watirmidi wa qaala wuxu uhi xadiiun xasan. Sheekh Naasirudiin Albani xadiiska saxiix weeyu yidhi, xasanuba ka sii xoog badan yahay. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yaquul mid yidhaahda: Allaahumma allow, innii aniga acuudu bika adaan kaa magangelaa min albarasi, cudurka baraska ah. Baraska waxa weyn qofka waxaa xirma meelaha jirku ka dhiido, meelaha tintu ka soo baxda mogta, waa meesha jirku ka dhiido, ka daloolo, ayadiiya xirme, dhiiggiiya xabisma, markaasuu jirku caddaana. Markaas kadib jirku waaba caddaada, khalaas, barasaa ku dhaca qofka. Waljunuuni, waali, ilaahu caqligu inuga tagaan kaa magangalan waasho. Waljudaami, xanuunka judaamka la yidhaahdo, xanuunka judaamka la yidhahdo aan Ilaahu kaa magangalaa. Judaamka waxa weeyaan jirkaa madoobaana. Judaam waa bureeb aad loo akrinaa, fucaal aad u akrina. Waxa weeyaan jirkiiya madoobaana, markaasuu jirka ku faafa, waa ku faafa, kadibna jirku waa googo'a, waa dhacdhaca, markaas cadba maru dhaca. Judaamaa la yidhahdaa. Wa sayi'i alasqaami, cudurrada xunxun, waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Alasqaam asayi'a wey. Ilaahu cudurrada xunxunaan kaa magangelaa. Rawaahu Abu Daawuuda wariye biisnaadin saxiix. Waxaa la yidhaha tanoo kaleeto tacmiim bacda takhsiis. Marka hore kuwa qaasa la soo sheegay, baras iyo junuun iyo judaam, kadibna caama laga dhigay. Waa tacmiim bacda takhsiis. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma allow, innii aniga acuudu bika adaan ku magangelaa min aljuuci, gaajadaan kaa magangelaa, fa innahu gaajo bi'sa waxaa balaayo lahaaday addajiicu almudaajicu, wax qof la seexda, wax qof baalka ka gale la seexda gogol, gaaja u balaayo badan. Maxaa hurdadaad ka tegaysa, balaayo weyn. Wa acuudu bika, ilaahu adaan ku magangelaa min alkhiyaanati, khiyaanadan kaa magangelaa, inaan khiyaano ammaanadii Alle oo waajibaadkii ka tago ama macaasidii aan sameeyo, waa khiyaano, ama inaan khiyaano ammaanadii ummadda, mas-uuliyaddii ta idhahdo ummaddan u adeega, horumar baan u wadaa, aad irmaan waraabsi iyo guri inaan ka dhisto, waxa weyn hal mar aad ka fakerto, waxa weyn Ilaahayow ha nagu sallid. Marka Ilaahay ka maanga. Wa acuudu bika, ilahu adaan ku magangela min alkhiyaanati, khiyaanan kaa magangela, fa inahaa khiyaanada bi'sat ilbitaana, saaxiib ayaa balaayo lahaada, waa khiyaane. Qof khiyaano saaxiib u noqotay, qofkaasa bela ku dhacay. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey biisnaadin saxiix. Wa can Caliyin radia allahu canhu anna mukaataban, mukaatab ma taqaan? Waa qof addoon ahaa jiray oo sayidkiiya wuxuu ku yidhi: intaasoo dhaqaalaha haddaad ii keento xoraad. Maalan wuxuu leeyahay haddaad ii keento 1000 shilin xoraad. Markaasuu shaqayna, waxaana kaa rabaa saddex goor ii keen, oo soo shaqayna, 333 shilinuu mar keena, dana muddo dheer shaqe, dana intii mukaatab markuu dhammeeyu xor noqona. Mukaatab saasaa leedahay. Mukaatabaa u yimid, anna mukaataban jaahu Calay u yimid, faqaala wuxuu uhi: innii aniga cajastu, waa kari waaye, can kitaabatii, qarashkii laygu qoray Oon ku xoroobi lahaa waa iska bixi waayey. Faacinnii, Caliyow, ii kaalme oo isii waxaan iskaga baxsho qarashka. Qaala Cali wuxuu idhi: alaa ucallimuka, miyaanan ku barayn, kelimaatin, kelimooyin, kelimooyinku callamaniihinna u i baray rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Kelimaadaan ku bara. Low kaana hadduu ahaa lahaa calayka dushaada milu jabalin, milu jabalin, buur wax la eg, daynan oo dayn ah, addaahu canka, ilaaha kaa guda. Alfaaddaas haddaad ku ducaysato, buur haddii daynka lagu leeya uu leegyahay, alfaaddaa markaad ku ducaysato alla kaa guda. Qul dheh, waa kan alfaaddii: Allaahumma allow ikfinii iga kaafi, allaahumma allow ikfinii igu kaafi bixalaalika xalaashaada, can xaraamika xaraamtaada iiga kaafi. Ilaahow xalaal igu filan oon xaraamta uga kaaftoomo isi wa. Wa aqninii allow ideeq, wa aqninii allow ideeq bifadlika, dheeraadka adugu aad isiinaydo. Fadlika waa waxa alla ku siinayo oo kugu shubayo. Ilaahow fadligaaga aad adugu bixido ilaahow igu deeq oo iga deeq, yuu kaa deeqin canman siwaaka, adiga wixii kaa soo haray, waa makhluuq oo dhan, makhluuqiyo idil wey, ilaahu iga deeq. Rawahu Tirmidi wari wa qaala xadiiun xasan. Marka tan fiiri hadalkan Cali oo markuu yidhi waa ii kaalmeeyo waxisii, uu yidhi waxaan ku barayaa adkaartan oo haddii buur lagugu leeya dayna waxa weyn alla kaa gudaya haddaad ku ducaysato. Iyo xadiidkii aan soo marnay ee markay Faadima nabiga u tagtay iyadoo qaaduun weydiisay inta shaqadii ku dhibtootay, uu nabigu inta u yimid, waxaan rabaa Faadima binti Rasuulilaahi iyo Cali bna Abi Aalib inta u yimid uu yidhi adkaartan akhrista habeenkii markaad seexayda gogasha tagtaan 33 goor subxaan allah, 33 goor alxamdu lilaah, 34 goor allaahu akbar. Waxay ku tusaydaa waxa weeyaan in daacada Ilaahay loo kaalmaysto arrimaha iyo culaysyaalka. Waxay kaloo ku tusaydaa qofkii culays kaaga soo cabto kuu yimaada, haddaad wax ka qaban kartana waxbaa laga qabtaa, haddii kaletana waxba mahaya keliya ma yidhaha dariiq uu dhibaatada uga baxaa lagu hanuuniyaa. Adkaarahana loo sheega inuusan ogaynaaba dhici kartaba, ma garatay? Marka waxbaa Ilahay agtiisa qasnaduhu buuxaan. Marka haddaadan markaa gacanta wax ugu shubin oo dhibkii wax ka qaban, waxa weeyaan dariiqii kaleetuu ku heli lahayaa la baraa oo adkaartaana la baraa. Wa can Cimraan bni Xusayn radia allaahu canhuma ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam callama wuxuu baray abaahu Cimraan aabbihiis Xusayna kelimatayni, laba kelimo, yadcu bihima uu ku ducaysto. Waxayna ahayn sidaan: Allaahumma allow alhimnii igu hanuuni rushdii hanuunkayga. Allow iwaafaji, alhimnii allow iwaafaji rushdii hanuunkayga. Rushdii rashadiina waa la mid. Waacidnii allow iga badbaadi min shari nafsi, nafsadeed sharteeda. Rawahu Tirmidiyaa wariyey wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasan. Sheekh Naasirudiin Albani Mishkaatu Masaabixu ku daciifiyey iyo daciifu Jaamicu Saqiir. Waana daciifa, laba cilaa ku jirta. Cillada koobaad waxay tahay waxaa sanadka uga jira ninka la yidhaahdo Shabiib ibnu Shayba, waa saduuqu yahiim, ninkaasaa ku jira. Cillada labaadoo ku jirtaana waxa weeye Xasanulbasri ayaa can ku wariyey. Xasanulbasrina waa mudallis, canuuna ku wariyey. Mudallis wuxuu can ku wariyaana waa daciif. Labadaas cilaa ku jirta. Wa can Abilfadli Alcabaas ibni Cabdilmuddalib cami nabiyi sala allahu alay waslam, nabiga adeerkiisa, wiilkiisii wiilasha ugu weynaayaa loogu kunyey Abilfadli, waa Fadli ibni Cabaas. Fadliga ibn Cabaas la dhihi jiray, markaasaa Cabaas kunyo looga dhigay. Wa can Abilfadli Alcabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhu qaala qultu waxaan idhi yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay oo callimnii ibar shay-an shay, shaygaasoo as'aluhu llah, alla aan ku baryo, tacaala, alla waa sarreeya. Qaala nabi wuxuu yidhi salu llaha alcaafiya, ilaahay balaaya aan weydiiso. Allahuma inna nasaluka alcaafiya. Marka arrintaas waa in qofku barto carabkiisu. Allahuma inna nasaluka alcaafiya, allahuma innii asaluka alcaafiya, allow balaaya la'aanan ku weydiista. Waa macnaa wax badan kulmina. Nabiga alfaada jaamicada doora jira. Famakastu waan joogay yidhi Cabbaas ayaaman maalmo, uma jiitu waan u imid, faqultu waxaan idhi yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi callimnii ibar shay-an shay as'aluhu llaaha, alla aan ku baryo, tacala, alla waa sarreeya, ducaan alla ku baryo bar. Qaala lii wuxuu igu yidhi yaa Cabbaas, yaa cama rasuulillaah, rasuulka ilaahi adeerkiisu, salullaha alla weydiista alcaafiyata balaaya'aan fi dunya waalaakhira. Marka maxaad leedahay? Allahuma innii as'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya, allahuma innii as'aluka alcaafiya fi dunya walaakhira. Wey tan lafdigan, tan kalena waa soo aroortay. Allahuma innii as'aluka alcaafiya fi dunya waalaakhira, labadaba alla ku bari, labadaba alla weydiiso.
Rawaahu Tirmidi wari wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Wa can Shahri ibni Xawshab qaala wuxuu idhi Shahr ibnu Xawshab, qultu waxaan ku idhi liummi Salama radia allaahu canha. Shahr ibnu Xawshab waa taabici. Shahr ibnu Xawshab Alashcari Ashaami, mowla Asmaa binti Yaziid ibnu Sakan. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ku yidhi Taqriibka saduuqun kaiiru irsaal, kaiiru irsaal, kaiiru irsaal, waa nin irsaal badan oo taabicigu inta xataa ciddii xadiiska ka wariyu u bootina nabiga. Wal awhaam, ismoodsiiskiisuna tiradii ka batay. Taabiciintuu ka mid yahi. Wuxuu dhintay 112 markay hijriyadu ahayd. Macnaheedu waa sayiulxifdi wey, waa sayi'ulxifdi wey, dacfiya ku jira. Ma haddii la yidhi kaiiru irsaal waalawhaam, qofka haddii wahmigiisu bato daciif wey. Wa can Shahr ibni Xawshab qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku yidhi liummi Salama radia allahu canha, yaa umma almu'miniin, maa akharu ducaa'i rasuulillaah, rasuulka ilaahay baryadiisa waxa ugu badan waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam idaa kaana cindaka, markuu adiga kula joogo, markuu kale meelaha kale joogo iska daayay. Qaala waxay tihi kaana akaru ducaa'ihi, baryadiisa kan ugu badan wuxuu ahaa yaa muqalliba alquluub, ilaaha quluubta gedgediyo, habbit qalbii, qalbigayga ku sug calaa diinika, diintaada. Ilaahow diintaada ku sug. Diinta alle haddii la yidhi waa diinka saxiixa, ilaa diin bidco iyo khuraafo iyo diinka alle maaha. Diintaada ilahu qalbigayga ku sug. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala xadiiun xasan, waa xadiis xasana, xasana oo ka sii xog waa saxiixun liqayri, oo Shahr ibnu Xawshab waa ku jira suu saxiix ku noqday lishawaahidi, shawaahid badan leh. Wa can Abi Dardaa radia allahu canhu qaala qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka waa inaad kala taqaan, waxaa lagu leeya waa xadiiskan hebelaa ku jira oo daciifa, xadiisku waa daciif macnaheedu maaha mar walba. Waxaa dhici karta siduu hebeloo daciif ku jira xadiisku inuu sugan yahay, shawaahid kaleeta iyo mutaabicaad kaleeta u helo. Marka waa inaad kala taqaan. Sida haddii la yidhaha rijaasha warida waa iqaadba, xadiisku waa saxiix macnaheedu maaha. Daciif iyo saxiix baa noqon kara, ilaa shuruudda xadiis ku saxiix noqdaa rijaashu inay iqaad noqdaan kaliya maaha, shan shardiya la rabay. Wa can Abi Darda radi allahu canhu qaala qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, kaana min ducaa'i Daawuud, Nebi Daawuud ducadiisa waxaa ka mid ahaa sala allahu calayh wasalam. Nabi Daawuud ku salli hadde sala allahu calayh wasalam, sida nabiyaalka loogu salliya sooma jeedin. Allaahumma allow innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa xubbaka, adiga jeclaashada lagu jeclaado, wa xubba man iyo qof inaan jeclaado yuxibuka adiga ku jecel, iyo walcamala inaan shaqo ayaan ku weydiistaa, camal inaan ka shaqeeyo, alladii camalkaasoo yuballiqunii i gaarsiina xubbaka, adigu inaad i jeclaato. Allaahumma allow, allaahumma allow ijcal ka dhig xubbaka jacaylkaaga axabba ilaya mid laga jecel yahay min nafsi, nafsadeyda, naftayda midaan ka jecela allow ka dhig, wa ahli ehelkayga midaan ka jecela. Inaan adiga aad ijeclaato inaan ka hormariyo nafsadayda xataa, oo wixii alla igu jeclaa lahaa aan sameeyo xataa nafteydu hadday u halaagsamaydo, saas nafteydu hadday u tegaydo, ila jihaadkiibaa naftaada u tegayda soo maa, lakiin maxaad u samaynaya? Allah kugu jeclaana, Allah kugu jeclaana. Wa ahli ehelkayga inaan ka jeclaado ilaahu ka dhig jacaylkaaga. Wa min almaa'i albaaridi, biyaha barafka ee naftu u ooman tahay inaan ka jeclaado ilaahu rabbiyu jacaylkaaga iga dhig. Rawaahu Tirmidi weriye wa qaala xadiiun xasan, waana daciif. Silsilatu axaadiis daciifa ayuu Sheekh Naasirudiin Albaani ku daciifiyey. Raqamka 100, waxaan rabaa raqamka 1125, raqamka 1125, silsilatu axaadiisa daciifa, Mishkaatu Masaabixna ku daciifiye. Cillada waxay tahay waxaa ku jira xadiidka Cabdulaahi ibnu Rabiic Addimashqi, Cabdulaahi ibnu Rabiic Addimashqi. Xaakima xadiiska soo saaray, markaasuu yidhi saxiixu lisnaad. Xaafidu Dahabi a tacqiibiyey, markaasuu yidhi bal saxiix lama arkee, Cabdulaahi haada, Cabdulaahigan xadiiskan ku jira waa Cabdulahi ibnu Rabiice Addimashqiye. Qaala Axmed wuxuu yidhi axaadiisu mawduuca, axaadiistiisu waa been abuurba, Imaam Axmedaa yidhi. Idan markaa xadiidka a'immada daciifada xaafidu Dahabiya ka mida talkhiis lmustadrak, talkhiis lmustadrak. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, aliduu laazima, ilzamuu wey. Imaam Nawawi kuu sharxi doona. Aliduu laazima biyaa daljalaali walikraam, lafdigaas laazima, yaa daljalaali walikraami akrimnii, yaa daljalaali walikraami ixfadnii, yaa daljalaali walikraam unsurnii. Yaa daljalaali walikraami, labadan magac inta ku dhawaaqda Ilaahay bari. Maxaa yeele culamada gobol waxay lehdeen ismullaahi alacdam alladii idaa su'ila acdaa waaba kamba yaa daljalaali walikraami. Nabiguna wuxuu yidhi lafdigaas laazima, baryada ku laazima.
Waa inaad carabka ku celcelidaa yaa daljalaali waalikraam, Allaha weynanka iyo karaamaynta u saaxiibka ahow, Allaha weynanka iyo inuu awliyadiisa karaamay u saaxiibka ahow. Allah waxaas sii baryadii ka dabmaray marka wax weydiiso, wax weydiiso. Rawaahu Tirmidi wari, rawaahu Tirmidi wari, wa rawaahu Nasaa'ina waa wariyey min riwaayati Rabiicata ibni Caamir asaxaabi ee saxaabiga ahaa. Qaala Alxaakim wuxuu uhi: xadiiun saxiixu lisnaad weeye. Aliduu bikasri laami, laamta waa la hoos dhigaa, wa tashdiidi daa'i, da'dana waa la shidaa, almucjamati dhibicda leh, saasaa la yidhaha shaqla, saasaa wax loo shaqlaa. Ee dhibicda iyo kordhigan hoosdhigan waxba qiimo male kaas, dabdigaana sax. Macnaahu macnaheedu waxa ilzamuu laazima haadihi dacwata baryadan, wa akiruu minhaa badiya, baryadan badiya oo laazima, waa saas macnaheedu, baryadan badiya oo laazima wey, sidaas wey. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal: dacaa rasuululahi, rasuulka Allah ku ducaystay, sala allahu calayh wasalam, biducaa'in, ducadaasoo kaiirin fara badan, duca fara badan, ducadaasoo lam naxfad aanaan xifdin minhu ducada shay-an shayna, ducadaasoo lam naxfad aanaan xifdin minhu ducada xaalu ka mid yahay shay-an shay. Waa daciif, duca nabiga ka sugnaatoon la xifdin maba jirtee. Hal xaraf ma lumin diinkii nabiga uu la yimi, hal xaraf xataa ma lumin. Qulnaa waxaan: yaa rasuulalahi, rasuulka allow, dacawta waa ducaysatay, Ilaahay baad bariday, biducaa'in ducaad ku bariday, ducadoo kaiirin fara badan, ducadaasoo lam naxfad aanaan xifdin minhu ducada xaalu ka mid yahay shay-an shayna. Faqaala wuxu uhi: alaa adullukum, miyaanan idin tusayn, calaa maa shay yajmacu kulminaya daalika arrinkaas kullow dhammaan, ducadoo dhan wax kulmina ma idiin sheega? Taquulu waxaad leedahay sidaan soo socota, waa kanaa, waxaad leedahay: Allaahumma allow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa min khayri maa shay kan ugu khayr badan oo sa'alaka uu ku weydiistay minhu shayga nebiyuka nabigaaga Muxamadu ah sala allahu calayh wasalam, wa acuudu bika waxaan kaa magangelaa min shari maa shay shartiisa istacaada minhu uu kaa magan galay nebiyuka nabigaaga Muxamadun ah sala allahu calayh wasalam, wa anta adiga almustacaanu midka laga kaalma dalbaa tahay allow, wa calayka korkaagu ahada albalaaqu gaarsiinta inaad qofka gaarsiido khayrka adduunya khayrka aakhiro. Walaa xawla xeelad melihi aan dhibaato uga wareegsado, walaa quwata awood melihi aan qayrka ku soo jiito, ilaa bilahi alla kaalmadiisa mana. Rawahu Tirmidi wari, qaala xadiiun xasan. Sanadka waxaa uga jira Leyth ibnu Abi Sulaym. Leyth ibnu Abi Sulaym waa sayi'ulxifdi, waana isku dardarayba markii dambe, xadiidkiisana lama kala saarin, oo intuusan isku darin wixii uu wariyey iyo kii ka dambeey lama kala yaqaan, waa laga wada tegey marka axaadiistiisa waa laga wada tegey. Daciif Sunan Tirmidi, Sheekh Naasir bin Albani waa ku daciif. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala: kaana min ducaa'i rasuulilahi, rasuulka Ilaahay baryadiisa waxaa ka mid ahaa sala allahu calayh wasalam inuu yidhaahdo: Allaahumma allow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa muujibaati raxmatika, naxariistaada waxyaalaha waajibiya, acmaasha waajibida inaad qofka u naxariisato, towxiidkii, salaadii, sadaqadii, soonkii, xajkii, jihaadkii, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, biru lwaalidayn, acmaasha waajibida qofka inaad waxa weyn u naxariisato, ilahu acmaashaasaan ku weydiisana. Wa cazaa'ima makfiratika, dembi dhaafkaaga waxyaalaha waajibiyaan ku weydiisana, waxyaalaha laasim ka dhiga in Alla qofka uu dembi dhaafo, toobadda saxiixaa ka mida, ilaahu i waafaji. Wasalaamata inaan ka nabadgalaan ku weydiisana min kulli ismin dembi dhammaantiis, walqaniimata inaan ka faa'iidaystaan ku weydiisana min kulli birin wanaag dhammaantiis, walfawsa inaan ku guulaystaan ku weydiisana biljannati janna, wanajaata inaan ka badbaadaan ku weydiisana min annaari naar. Rawahu Alxaakima wariye Abu Cabdillaahi Alxaakim, wa qaala wuxu uhi: xadiiun saxiixun calaa shardi Muslim. Daciifna weeyo, waxaa ku jira Xumayd Alacraj aa ku jira. Xumayd Alacraj waaba matruugba, sida Daaruqudni iyo Abu Zurca iyo Xaafid Dahabiba ay yidhaahdeen, ninkaas matruuggaahaba ku jiraba. Silsilatu xadiis daciifa, Sheekh Naasirudiin Albanina kaga hadla xadiiska. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli ducaa'i, baryada fadligeedu u baab yahay, bidahri alghaybi, qofka adoo ka maqan Ilaahay loo baryo. Baab muhiim wey baabkan, qofka adoo ka maqanoo la joogin in loo duceeyo ajarka ay leedahay uu ka hadlaa baabkan. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii fadli ducaa'i, ducada fadligeedu baab yahay, bidahri alghaybi, qofka adoo ka maqan loo duceeyo. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe: waaladiina dadkii jaa'uu yimid min bacdihim, ansaar iyo muhaajiriin ka gadaal, mu'miniintii ka dambeeyey, yaquuluuna waxay yidhaahdaan: rabbanaa rabbigeenniyow, ikfir lanaa noo dembi dhaaf.
Waliikhwaaninaa, walaalaheenna alla u dembi dhaaf, aladiina walaalihii sabaquunaa nooga hormaray biliimaani iimaanka. Fiiri, walaalaheenna iimaanka nooga horreeyey ilah u dembi dhaaf. Ansaar iyo muhaajiriin dadkii ka dambeeyey hadday mu'miniin yihiin saas yidhahdeen. Aayaddan a'immada salafka gobolkood waxay u deliishadeen raafidada saxaabada nacladaa inay kafara yihiin, sababto ayagu dadku waa ansaar iyo muhaajiriin iyo muminiintii ka dambeeyey. Muminiintii ka dambeeyey sifadaanay leeyihin. Haddaysan sifadan lahayn marka ka mid maaha muminiintii ka dambeeyey. Ansaar iyo muhaajiriinna maaha raafidadu, idan kafaraday ka mid yihiin. Marka saas culummada gabola u deliishadeen. Calaa kulli xaal waa la kala qaadaa raafidada. Kuwooda culummada ee og waxa ay wadaan waa kafaro. Kuwa Cali waa ina ilaah yidhaha waa kafaro, shaki male. Ina ilaah weeye iyo Xasan iyo Xusein kuwa dhahay waa ilmo ilaah, waa kafaro. Saxaabada agarkoodu gaalay ahay kuwa yidhaha waa kafaro, waa kafaro. Caamada laakiin iska huhaadaas ku socota, aalubeytka ha la jeclaado, nabiga qaraabadiisa ha la jeclaado, iskala socota, waxa weeyaan waa jaahiliin ayagu, jaahiliin ahlulbidaca wey. Wa qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: wastakfir, dembidhaaf ilaahay u weydii, lidembika dembigaaga, walilmu'miniina, mu'miniintana dembidhaaf u weydii, ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka. Marka aayaddu maxay caddaynaydaa? Dadka ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka loo duceeyo. Saasa ilahay aayaddan ugu af. Aayaddii horena maxay tusayday? Dad kaa maqan oodan aragba inaad u duceeyo. Marka dadka mu'miniinta oo kaa maqan waa loo duceeyaa, lama xanto, lama cuno hilibkooda. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ikhbaaran, isagoo nooga warrama, can Ibraahim, nebi Ibraahim sala allahu calayhi wasalam. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbiganiyo, ikfir lii, ii dembi dhaaf, weliwaalidaya, labadeedii waalidna u dembi dhaaf. Markaad alla baryayd adaa naftaada la hormariya, waalidkaana waa loo duceeya. Walilmu'miniina, mu'miniintana alla u dembi dhaaf, yowma maalin yaquumu istaaga alxisaab xisaab. Wa can Abi Dardaa radia allaahu canhu annahu Abi Dardaa samica rasuulalahi, rasuulka alluu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo muslimin muslim ah, addoonkaasoo yadcuu u duceeya liakhiihi walaalkiis. Walaalka walaal muslima loola jeeda, qof muslima u duceeye, bidahri lghaybi, isagoo ka maqanna u duceeye, ilaa hadday dhacdo qaalal malaku, malagaa wuxuu yidhaahdaa: walaka bimilin, adna inta aad asaga ilahay u weydiidoo kalaad leedahay. Bal fiir, allow jannadii geli, markaas ku leey adna jannaad leedahay. Low balaayada ka ilaali, adna balaayada lagaa ilaalaa. Intaad tidhaahdoo kalaad leedahay. Malagaa leh, malagga ducadiisaana kaaga fiicantaada, ilaa tiis waa mustajaabi. Aduu haddaad dhihi lahayd allow isii, in laga aqbalo inaan laga aqbal labadaba dhacdo. Laakiin malag hadduu yidhaahdo intoo kalaad leedahay, ma garad, waa leedahay, waa leedahay. Marka inaad dadka mu'miniinta u ducaydo wax weynaad ku helayda. Rawahu Muslima wariyey. Wa canhu can Abi Darda radi allahu canhu anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: dacwatulmar'i, qofka baryadiisa, qofka almuslimi muslimka ah, liakhiihi walaalkiisna uu u duceeyo, bidahri lqaybi, asagoo ka maqanna uu u duceeyo, mustajaabatun, waa la aqbala baryadaas. Daad walaalka adoo ka maqan u ducaydo waa laga aqbala. Cinda raasi, qofka madaxiisa agtiisa waxaa jooga malakun malag, malagaa fadhiya madaxa agtiisa, malagaasoo muwakalu loo tala saarto. Ilaahaybaa shaqadaas u xil saaray. Qofkii qof muslimoo ka maqan u duceeya aaba asaga dhanba shaqadaasa ilahay u xil saaray malagaas. Kulamaa mar kastoo dacaa qofku u duceeya liakhiihi walaalkiis bikhayrin khayr ugu duceeyo, qaala almalaku, malagku wuxuu leeya, malagga almuwakalu bihi loo wakiishay: aamiin, horta kaas aad u ducayda Allah u aqbalo, walaka bimilin, adna intoo kale ad leedahay. Faa'iidada meesha ka dhacday fiiri. Rawahu Muslim weriye. Baabun haadaa kanu baabun waa baa. Baabun haadaa kanu baabun waa baa fii masaa'ila, masalooyin u baab yahay baabkan, mas'alooyinkaasoo min adducaa'i, ducada ka mid ah. Can Usaamata ibni Zaydin radia allahu canhuma qaala, Usaama wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allahu calayh wasalam: man sunica, qofkii loo sameeyo, ilayhi asaga macruufun wanaag, qofkii wanaag loo sameeyo, waxbaa la siiyey, cilmiyaa la baray, dhibaataa laga difaacay, waa loo ergeeyey, qofkii wanaag loo sameeyo oo faqaala ku yidhaahda lifaacilihi, qofkii wanaagga u sameeyey, jazaaka allahu khayr, waa u ducayso ma jeedid, jazaaka allahu, Allah kugu abaalmariya, khayran, faqad ablaqa, qofkaas waa ku xeel dheeraaday, fi hanaa'i, ammaanta iyo ducada. Rawaahu Tirmidi wari, wa qaala wuxu uhi xadiiun xasanu saxiix. Soo uma jeedid, soo uma jeedid. Marka waxa weeye qofka haddii uu wanaag u samay, sida xadiiska riwaayadda kale nabigu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu, qofkii wanaag iniin sameeye u abaalguda. Sunnada nabiguna saas ahayd, qofkii wanaag u samey nabigu waa u abaalgudi jira. Marka Fain lam tajiduu bimaa tukaafiuuna, haddaadnan heli karin waxaad ugu abaalguddaanna, fadcuu lahu, u duceey. Marka qofkii yidhahda jazaaka Allahu khayrna waa ku xeel dheeraaday. Marka waa sida dhammaan dadka wanaagga, qofka maalka ku siina, qofka cadowga kaa celina, qofka waxa weeyaan cilmiga ku bara, dhammaan waa inaad u abaalguddo. Haddaadan u abaalgudi karin, waa inaad u ducaydo. Wa can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tadcuu, ha habaarinina, calaa anfusikum, nafyaalkiina, war naftiinna habaarinina. Qofaa moogta intaa iska cadhoodu leeya, war balaayaba ha igu dhacdoba, wuu iska leeyay, war hays habaarin. Waxaa dhici karta saacatu ijaabada inuu ku aado balaadada ku soo degto. Walaa tadcuu, habaarinina, calaa awlaadikum, carruurtiinna ha iska habaarinina. Ta xanaaqo ayuu waxay leedahay hooyadii waxa weyn balaku dafto dafnkaasaa la dafa, isagoo argagaxay, indhaha caddayna imaana jinni dafay. Markaasuu saa yeela halkaan geeya meeshii aad marka dhahayda bala ha dafto aad rabta inaad geydo gey, xad u habaar, ha habaarin carruurtaada. Walaa tadcuu, ha habaarinina, calaa amwaalikum, maalyaalkiinna. Ilaahu jajabi hantidayada ha dhihin, haduu habaarin hantida, ha iska habaarin. Laa tuwaafiquu, ha ka waafiqinina, min Allaahi alle saacatan saacad, saacaddoo yus'alu la weydiisto fiiha saacadda dhexdeed caddaa'un siismo, oo fayastajiiba lakum, ilahay idinka aqbalo. Waxaa dhici karta inaad ku soo aadaan saacad wixii la weydiisto oo Alla bixiyo oo Alla ka aqbalo, balaayadii kugu degto. Rawahu Muslim weriye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoon intuu yahay markuu ugu dhow yahay, min rabbi, rabbigiis, xaasilun, waa midkii soo xasila, idaa waqtigiiu soo xasila, kaana addoonku uu sugnaado, walxaal huwa addoonku saajidun sujuudsan yahay. Qofkii kawaakib akhrista waa yaqaana, qofka kalena ma fahmi. Faakiruu, badiya, adducaa, baryada badiya, baryada badiya. Rawaahu Muslim waa wariye. Waa meeshii afartii goor oo khabarka la xadfi jiray mid ka mida wey. Afartii goor oo khabarka in la xadfa ay waajibka ahayd mid ka mida wey. Soo uma jeedid? Caamadu waa necab tahay waxaas iyo taqdiirtaas. Hele inta meesha taalama isku kaana saarta xayta taqdiiraadka. Soo uma jeedid? Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yustajaabu, waa la aqbala, lixadikum, qof inin ka mid ah, maa lam yacjal, intuusan degdegin. Qofkii Rabbi barya waa laga aqbalaa hadduusan degdegin. Hadduusan degdegin saddex shay aduu iska ilaali: ha degdegin, dembina Allaha weydiisan, qaraaba goysnimana Allaha weydiisan. Saddexdaas haddaad iska ilaalido baryada waa laga aqbala, haddaad tahay qofkii wax laga aqbali jiray oo xaaraan aadan cunin, taqina aad tahay. Waa inaadan xaaraan cunin. Haddaad xaaraan dheregto, Allow iska tidhaahdo, muddo waa qayli, sababtoo ah sababkii lagaaga aqbali diidi lahaa adaa la yimid, adaa la yimid. Waxaan rabaa mawaanicdii inay meesha ka baxdo, shuruuddiina la helo. Marka yustajaabu, waa laga aqbalaa, liaxadikum, qof idin ka mid ah, maa lam yacjal, intuusan degdegin. Maxay tahay? Waa degdegay. Marka waa kana nabiga noo sheegay degdegidda. Yaquulu, wuxuu leeyahay: qad dacawtu, waa baryay, rabbi, rabbigay, falam yastajib lii, igama aqbalin. Waa degdegiddu eberwel laga aqbalin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa limuslimin, riwaayad Muslim uu wariyey: laa yazaalu, ka suuli maa, yustajaabu, in la aqbalo, lilcabdi maa lam yadcu, hadduusan baryin, biismin, dembi, ow qadiicati raximin, qaraaba goysnimo. Qaraabadii Allah hadduusan gurigaygu leeyahay wax iga soo doonan, Ilahay ka aqbali ma, qiima ma leh. Ama dembiguba la weydiisaa, ilaa caawa qayilaadda ii toosi uu leeyahy, Ilahay ka aqbali ma, maxaa qayilaad macsi weeye. Maa lam yastacjil, intuusan degdegina la aqbala. Qiila waxa la: yaa rasuulallah, rasuulka Allah, mal isticjaalu, degdeg maxay tahay? Qaala wuxuuhi: yaquulu, waa inuu yidhaahdo: qad dacawtu, Allaan bariyey, waqad dacawtu, mar kalaan bariyey, falam ara, ma arko, yastajiibu, falam ara, ma arko, yastajiibu lii, inuu iga aqbalaayo. Maxaa inin qoran? Yastajiibu miyaa inin qoran? Adiga xaa kuu qoran? Iidhib adiga sida kuu qoran unbaa aniga ii qoran. Yastajib aniga ii qoran. Aawe falam ara, ma aan arag, yastajiibu sidaasaas nusqadaasaa sax. Falam ara, ma aanan arag, yastajiibu lii, inuu aqbalayo. Fayastaxsiru, waa daala marka baryadii ka daala, iska dayna baryadii marka. Fayastaxsiru, waa daala, cinda daalika, markaas agteeda, wayadacu, waa ka tega, adducaa, baryadii ta daalu, baryadii iska dayna. Wa can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala, Abu Umaama wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, lirasuulilaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam: ayu ducaa'i, baryada mideebaa, asmacu, u aqbalid badan, midda loo ajiib og yahay? Asmacu bimacnaa Waxa weeyaan asracu ijaabatan amase aqrabu lilijaabati, sida Ibn Callaanku aqrabu lilijaabati, baryada loo aqbali ogyahay, Ilahay u aqbali ogyahay, ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu uhi jawfu leyl, waa habeenka dhexdiisa jawfka al habeenka dhexdiisa jawfka alaakhiru ee dambe, waa ulu leyl aakhir. Habeenka markuu saddex u qaybsamo laba tagto wey jawfka alaakhiru dambe, iyo wa duburu salawaat, salaadaha gadaalkooda, salaadaha almaktuubaat ee waajibka. Salaadaha marka gadaalkooda waxaa soo geli kara bacda taxiyaat iyo salaad inaad ka baxda labadaba. Rawahu Tirmidi wari wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasan. Wa can Cubaadata bni Saamita radi allahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa cala alardi, dhulka korkiisa ma ahanin muslimun qof muslima, qofkaasoo yadcullaha Ilaahay barya tacaala, Allah waa sarreeyaahe, bidacwatin ducana Ilaahay ku barya. Saddexay mid noqonayn, ma dhici karta inaad qadda daadba Ilaahay barido, saddex midaa lagu siinaa. Fiiri, ilaa aataahu, Ilaahay waa siiya, ilaa aataahu llahu, Alla waa siiya, iyaahaa ducadii, shaygii uu weydiistuu faraha ka saaraa. Koow, aw amase sarafa, waa ka leexiya, canhu qofka, min asuu'i, xagga xumaanta, milahaa, baryadii oo kale, balaayooyin aadan ogayno kugu soo wajahnaa uu Alla kaa leexina. Labo, tii saddexaadna waa soo socotaa, ogow. Maa lam yadcu, laakiin waa goorma? Waa intuusan baryin biimin dembi aw qadiicata raximin ama qaraaba goysnimo. Faqaala rajulu, ninaa yidhi oo min alqowmi, raggii ka mid ah: idan nugsir, hadda waa badayna markaas, dii mar kastoon Alla weydiisano uuna siinayo waa iska badayna. Allow janna na sii, allow raallihaansha na sii, allow cilmi na sii, allow risq waasaxa na sii, waa iska badayna hadda annagu wax badana weydiisayna marka dii mar walbana laka yeelayo. Qaala nabi wuxu uhi: Allahu akbar, Allah idinka badan, isaga qisnadiisu barmaayo. Saad rabto u bari, waa lagu siina. Alla wax badan inaad weydiisato asaga qasnadiisa ku barmi maayo, waxba uga yaraamaya. Rawahu Tirmidi wari wa qaala wuxu uhi xadiiun xasanun saxiix. Wa rawaahu alxaakima wari min riwaayati Abi Saciidin wazaada fiih, wuxuu ku siyaadiyey ow yadakhilu, waa kana tii saddexaad, ow yadakhilu, Alla u kaydayna, low qofka, min alajri, xagga ajarka, milaha, iyadii oo kale, ducadii oo kale. Saddexdaasay mid noqone: in shaygaad weydiisatay laftirkiisi lagu siiyo, in balaayo la eg lagaaga celiyo, in ajar la eg meel lagu dhigo. Saddexdaasay mid noqone. Wacan Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa cinda alkarbi, murugada agteeda. Tanna waa ducada marka la murugoodo lagu ducaysto. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, Allah alcadiimu weynanka badan, Allah alxaliimu dulqaadka badan. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, Allahaasoo rabbulcarshi, carshiga weyn abuuray, carshiga alcadiim weynanka badan. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, Allahaasoo rabusamaawaati, ciraryaalka abuuray, iyo wa rabulardi, dhulkana rabbi u ah, wa rabbulcarshi, carshiga rabbi u ah, rabbi carshiga alkariimi wanaagga badan. Muttafaqun calayh. Baabun fii karaamaati alwliyaa'i wa fadlihim. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed